Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa isha wararka oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahinta qarax culus oo ka dhacay xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho. Tirada dhimashada iyo dhaawaca oo la kala guri la'yahay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxan la xiriira. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo barnaamij wareedkeena ku jira. Magaalada Muqdisho waxaa la keenay askarigii dilay taliyihiisii, dilkaas oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta arrintan. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana 18-ka bisha May 2025. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay xero ciidan oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taasoo lagu magacaabo Damaaniyo, sida ay xaqiijinayaan ilaa wareedyo xilkasa. Qaraxa ayaa ahaa mid jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo warramayaa in la beegsaday dhalinyaro qoranaysay ciidamada oo safaf dhaadheer ugu jiray ilinka xeradaasi sida ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xerada Damaaniyo waxaa la xaqiijiyey inay tahay xero ciidan oo inta ugu badan laga qoro ciidanka ka mid noqonaya kuwa Gorgor. Wararka intaas waxay ku darayaan inuu jiro khasaare xoog leh oo isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray dhalinyaradii ku sugnayd goobta, sida ay muujinayaan muuqaallo iyo sidoo kale sawirro lagu baahiyey baraha internetka. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana kooban macluumaadka laga heli karo goobta, maadaama meeshu ay wax ka dhaceen ay tahay xero ciidan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale si degdeg ah goobta u tegey, waxa ayna xireen dhammaan aagga xerada qarax uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray oo tegey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo haatan baaris ku aadan sida ay wax kaga dhaceen si loo ogaado cidda fududaysay sidoo kale kuwa fuliyey weerarka halkaasi ay ka sameynayaan. Dhan kalena ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan weerarkaasi qaraxa ee ka dhacay xerada Damaaniya ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa horay sidan oo kale weerar qaraxyo ah ugu fulisay xero ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa oo horay ay u beegsatay xerada warshadda Nacnaca, kuuliyadda Jaalisiyaad iyo xarumo kale oo muhiim ah. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay ahayd mid degan, islamarkaana ay ka caaganayd weerarada qaraxyada ah iyo kuwa tooska ee Al-Shabaab, waxaana inta badan howlgallo joogto ah waday ciidanka dowladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda war rasmi oo faahfaahsan ma aysan ka soo saarin qaraxa dhacay, tirada guud dhimashada iyo sidoo kale dadka dhaawaca. Warar lagu kalsoonaan karo waxay xaqiijinayaan in tirada dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa 10 ruux, halka tiro 15na gaarayana ay ku dhaawacmeen. Waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Si gaara xoguhu waxay sheegayaan in cisbitaal la yidhaahdo Horyaal la gaarsiiyey inta ugu badan dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay ee qarax ka dhacay xerada Damaaniyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wararku waxay sheegayaan in xeradaasi ku sugan inay u tagayeen tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegay in ay shaqo la'aan hayso, welibana ay aad u daneynayeen ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna safaf dhaadheer ugu jireen in la qoro, welibana ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka. Qaarkood ayaa la sheegay in markii ay tagaan kadib iyagoo halkaasi ku xoomay welibana doonaya in la qoro, kadib loo sheego in wakhtigu uusan saamaxayn amba ay joogsatay isqoritaanka, taas oo keenaysay inay dib kaga laabtaan. Balse waxaa la sheegay in uu ku soo dhex dhuuntay qof nafti haliga ah, kaas oo markii dambe halkaasi isku qarxiyey. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa la keenay askarigii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay taliyihiisii guutada 26aad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Xujaale ku dilay deegaanka Mubaax la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Hiiraan. Deegaanka Mubaax waa deegaan u dhexeeya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale degmada Aadiyabal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxay ciidanku kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, kadibna waxaa dhacay dilka taliyaha. Dilkan oo loo adeegsaday xabad laga reeday qoriga dhashiikaha ayaa la sheegay in askariga oo ka mid ahaa ciidankiisa uu taliyaha si toosa ugu dhaftay qoriga. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaabkii loo dilay taliyaha, waxaana xubno goobjoogyaal ay sheegayaan in askariga dilay taliyihiisa in uu dhashiikaha baroobeynayay, qorigana uu haleysnaa, sidaasna uu ku haleelay sida la sheegay taliyaha xabaddii laga riday dhashiikaha. Sidoo kale waxaa jiray in macluumaad kale oo sheegaya in uu jiray khilaaf soo kala dhex galay askariga iyo sidoo kale taliyihiisa, taas oo keentay markii dambe in uu toogto amba uu ku dilo qoriga dhashiikaha.
Dagaalkii dhacay shalay duhurnimadii waxay ciidanku ka soo baxeen, sida la sheegay, wax yar ka hor markii la dilay taliya Cabdiraxmaan Xujaale, waxaana ciidanka la isugu geeyey goob bannaan ka ah deegaanka Mubaax, halkaas ayaana lagu toogtay taliyaha. Askarigii dilka geystay ayaa lasoo xiray, wuxuuna sheegay in xabaddu uga fakatay taliyaha oo ku talagal uusan ahayn, sida uu sheegay warbaahintuna ay warinayso. Midka taliyaha iyo sidoo kale ninkan eedeysanaha ah ayaa labadooduba waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu dilkaasi ka dambeeyey, waxa uuna mari doonaa amba la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana hadda socda baaritaan ku saabsan qaabka dilku u dhacay iyo weliba sababta ka dambeysay. Ugu dambeyntii, wararka laga helaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah oo u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolkaasi, iyadoo labada dhinacba ay isku hayaan maamulka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda ku gacan sareysa Gado, waxayna isku fidisay inta badan degmooyinka gobolkaasi marka laga reebo Doolow, waxaana ka howlgalay ciidanka xoogga dalka. Afhayeenka gobolka oo waraysi bixiyey ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamulayso gobolka, isagoo meesha ka saaray in wax Jubbaland la yidhaahdo ay ka jirto gobolka Gedo. Garbaharey sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo inta badan wax ciidan Jubbaland ah oo la yidhaahdo oo ka amar qaatay Axmed Madoobe ma joogaan. Cidda sheegtana waa cid been ka abuuratay xaaladda gobolka. Gobolkan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida nabad sugidda, booliiska iyo militariga, iyaga ayaana amniga gacanta ku haya. Sidoo kale waxa uu beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada uu sheegayay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata Jubbaland ay isku horfadhiyaan degmada Garbaharey. Arrintaas uu ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo sidoo kale warar lasoo dhodhoobay. Ciddii qanqal iyo sidoo kale siyaasada isdiidan abuuraysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ay xirtay odayaal dhaqameedyo ku sugnaa magaalada Garbaharey, kuwaasoo taageeray maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe wadahadal lagu sii daayey. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli qasan, waxaana sii laba kaclaysay kadib markii golaha wadatashi qaran ee lagu soo gabagabeeyey shirkoodii magaalada Muqdisho, kaas oo lagu go'aamiyey in loo baahan yahay in sharci loo wajaho xaaladda guud ee Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya. Golaha wadatashiga wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay talo iyo sidoo kale soo jeedin ka keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Hadalkan waxa uu noqday mid muujiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan tahay inay dowlad goboleed cusub oo madax hor leh ama madax cusub yeelanaysa laga aas-aaso amba laga sameeyo gobolka Gedo, taas oo matali doonta dadka ka soo jeeda Jubbaland. Axmed Madoobena waxaa la xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay horey u diiday doorashadiisii, in ay samayn doonto madaxweyne cusub oo Jubbaland ay yeelanayso, kaasoo fadhigiisu yahay gobolka Gedo. Taas waxay keentay marka in Jubbaland iyaduna ay bilowdo qorshe ay kaga hortegayso arrintaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana hadda wadaa qorshe ku saabsan in hadal laga sugo wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo la aaminsan yahay inay hadda wado qorshe ku saabsan sidii doorasho cusub lagu qaban lahaa gobolka Gedo. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jiidinayna, dib kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.